Munaasabadda 26-ka Juun ayaa laga xusay magaalada Buuhoodle, iyadoo ay ka qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, halkaasi oo ay ka jeediyeen taariikhda maalintan ku aadan markii ugu horeysay calan Soomaaliyeed laga taagay dhulka Soomaaliya, kadib markii ugu horeysay oo xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Wariyeen inooga soo warama magaalada Buuhoodle ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Habeennimadii xalayta hoteelka weyn ee Cabdigurey Balanse ee ku yaala Buuhoodle waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyo 26-kii Juun oo ahayd markii gobolada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystiyii Ingiriiska, islamarkaana la taagay calanka Soomaaliya. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey golaha deegaanka Buuhoodle, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Khaatimo, ururada haweenka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Waxaana qoraalkaas si wada jir uga hadlay Salebaan Aadan Cilmi Dheel, afhayeenka maamulka Khaatimo, iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawil, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada maamulka Khaatimo Faarax Cadde Faarax oo sida xafladdaa soo xidhay, iyo qaar ka mid ah ururada haweenka ee gobolkan Cayn oo soo dhaweeyey munaasabada 26-ka Juun ah maalin ka weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Haddii aan nahay shacabka reer Khaatumo ama nahay shacabka reer Buuhoodle, habeenkan waa habeen aad iyo aad noogu weyn oo qiimo leh oo xorriyaddan maanta aan ku nool nahay. Qofka islaamka inkastoo xorriyaddiisa meel walba ay ku wacan tahay, islaamka xorta uu sheegay, haddana qof xori qiimo fara badan buu leeyahay. Marka mudanayaasha ka soo qayb galay, marwooyinka xukuumadda, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Allah idinka jasaa'id mariyo.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Wasiirada Khaatumo, xildhibaanada golaha Khaatumo, dowladda Khaatumo xildhibaanadeeda, golaha deegaanka, cuqaasha, odayaasha, ururka haweenka, dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caawa farxad weyn bay noo tahay 26-ka Juun oo aynu calanka qaadanay baan xusanaa, halkan ku caddaynaa, shucuurteena ku muujinaynaa.
Guurana iyo sumad ayaa ku taal samada calanka weegba korkeeda suran. Diinta iyo caalankana daacad loo noqdaa, oo diinta iyo caalankana daacad loo noqdaa, shanto isdaadihiisayba daacad loo noqdaa, dunjiga Soomaalibaa daacad loo noqdaa. Midabkaagu taamkuyo xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taalley, Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiie.
Baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay Khaatumo. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waa u hambalyeynayaa dowladda federaalka, waa u hambalyeynayaa. Waxaan usii hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Odowaa, oo aad iyo aad uga soo baxay.
Waxaan odhan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin hambalyeynayaa 26-ka Juun inaan idinkala qayb galno meel weliba aad joogtaan adduunkaba, sanadkan iyo sanadkiisaba insha Allah aynu ku wada ciidno 26-ka Juun. Aad iyo aad baana idiin hambalyeynayaa. Waxaan kaloo doonayaa.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Buuhoodle.